Soo doorto shacabka matala, dowladda la xisaabtama. Nimanka markii ay tageen Badhan, waxay qaateen kaalintii wasiirada. Waxaan anigu isweydiiyey, war dowladnimada waxbaa laga bedelayoo nimankani soo kuwan afkii dowladda ku hadlaya, madaxweynihii la rabay inay dadka u canaantaan oo dadka intay soo noodgaraystaan cabashadooda ay yidhahdaan golihii xukuumaddaanu ula tegaynaa, golihii madaxweynahaanu ula tegaynaa, waanu qaadaynaa. Wax walba iyaga waxay isku dirna ka jawaabaan ilaa iyo jiq lagaga dhigay oo meelay ka baxaanay waaye. Ilaan qofku markuu galo waxaanu garanayn waa dhibaato moogta. Laakiin doodaas waxaad moodaa markaad fiirisid Gaalkacayo iyo Badhan, kulli waa dood wax dhisaysa. Dadka Soomaaliyeedna waxaad u malaysaa inay ku soo dhowaanayaan dowladnimada. Waxay ahayd qisada layaabka leh markii la weydiiyey Ceergaabo oo waxay kaga jawaaban ay garan waayeen, waxay kaga jawaaban ay garan waayeen. Nabad baan ku doonaynaa, nabad baan ku doon. War nabadaad ku doonaysid yaa nabad ka ogol? Guryahii baa la qaatay, inaan la soo noqonayn baa la sheegay, wixii ka dhacay baa la ogaa. Haddaadan wax tamara iyo waxa qorshaa ka lahayn, maxaa dadka u lugoynaysaa? Calaa ayati xaal, dowladdaa ku fogaan maayo, wax badan baa layga saarayay. Nimankaas qoladii Gaalkacaya ka timi ee aaday iyagana duruustaasoo kalea loo dhigay. Laakiin waxaan rabaa dadka reer Puntland guud ahaan inaan u sheego, gaar ahaanna nimanka Mudug Gaalkacaya degan inaan u sheego. War nimankan tiimkan hadda talada haya oo hanka qaran iyo midka qabiltoonna aan lahayn, waxay idiin sheegeen inay koobiyeeyaan gooni ogoosadka. Koobi khaldan baa haddaba la idiin dhiibayay, balqabsada. Koobigaas waxa weeye nimanka la yidhaahdo gooni ogoosatadu, ilee waa niman waxay gowracaanna ay xaaraan tahay, waxay sheegaanna ay been tahay. Xamar iyagaa u dirsada kuwa jooga, waa jawaasiis iyagaa u shaqeeya. Telefoonka iyo khadka iyo lacagta 24 hour isugu jiraan. Haddana Xamar waa cadow, Xamar waa cadow, ha waa cadowga Somaliland, Xamar ha gubato, waa cadow. Puntland meesha la yidhaaho fiilo diiran baa la idiin dhiibaye, Xamar cadow ma aha. Nin kasta oo Xamar aadaana lama adeegsado. Shalay bay ahayd intuu qortay wixii uu qoran karayay Siciid Cabdulaahi Deni, oo wixii uu 3da sano urursanayay uu qaatay oo uu Xamar la tegey oo jeegada laga soo bireeyey, buu idinku soo noqdo idinku yidhi Xamar waa cadow. Waa tirahdeen waa cadow. Ma buur baa tihiin? Buurtaa wow marka la wuu ka daba tirahdeen. Waxaan xasuusinayaa dagaalkii Gaalkacyo ka dhici jiray dhowr iyo 2000 dhowr iyo tobankii, I think 14 miya, 13 miya, hadda ma xasuusto, xilligii Galmudug lagu dhiseeyey meesha la yidhahda Cadaado, oo nimankaa la midaynayay iyagoo Ahlu Sunno sheegta, iyagoo Ximan iyo Xeeb sheegta, iyagoo Galmudug sheegta oo koonfurta Gaalkacyo la midaynayay, ayaa Garoowe waxaa ka soconaysay hadal aan maalaayacani ah oo anigu aan ka digay. Wallaahi alcadiim, waan ka digay, waan ka digay. Waxaa la yidhahdaa maamul ma istaahilaan, ma noqon karaan, babababa. Meesha waa tii la dhisay, waa tii lagu soo afay Gaalkacyo. Dagaalkaad weynu ka dhacay, dagaalkii ku dhammaan jiray ii sheeg, waxaan wada quraanay walaalka Cabdiraxiim Xuseen Guulid Cabdiweligaas. War Xamar cadow ma aha. Nin kasta oo Puntland ahoo Xamar tagaana cadow ma aha, nin la kaxaystayna ma aha, nin Puntland lagu duminayana ma aha. Very good example, caaqilkan haddan wheelchairka ku fadhiya oo habeenkii la weerarayay wasiirka arrimaha dabadda Cabdisaciid dhaawacmayey ayaa wuxuu yidhi publicly, waxaan u yeedhnay niman wasiira ah oo Puntland ah. Waxaan ku nidhi buu yidhi, Dhabanacad baa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, yarkii NGO-yada ka iman jiray, hadda maqa meel ka dhacay. Waxaan ku nidhi buu yidhi, war waxaan idin weydiinay, waxaad noo sheegtaan dowladdan Farmaajo waxa ay ina ka bi'isay haddaynu Puntland nahay oo aa kula dagaalansan tihiin. Wuxuu yidhi annakaa og. War annakaa og nama anfacde eh, noo sheega waxaa kula dagaalansan tihiin. Wuxuu yidhi sidayadaba waxaanu go'aansanay inaanaan Farmaajo dowladdiisa la shaqayn. Marka caqligu wuxuu diidayaa nin kasta oo Puntland yimaadaa inuu Xamar u socdo, dadkiisiina uu ka dhaadhiciyo Xamar waa cadow. Midda labaad, Gaalkacayo nimanka la yidhaahdo dadka quality-giisa kaba ninkaad ka tulinaysid kuwiisaa la eegaa. Example baan siinayaa. Saadiq Enow waa aqoonyahan Soomaalida ku yar, ninka la yidhahdo Cali Xaaji Warsame. Shalay waxaan arkayay nin soo qoray: Garowe marka la joogo waxa hero ah Cali Xaaji Warsame, marka Gaalkacyo la joogana waxaa hero ah Juxa. Arrintaasi waa arrin zeroga ka hooseysa. Reer Mudugow, inaad Juxa u haysataan inuu yahay nin siyaasi ahoo cabqariya, qofka noocaas ahoo magudbaha ah, Cali Xaaji Warsame oo diin iyo maadiba kulansadayna aad ku haysataan suu hadalka u dhigay weeye Cabdullaahi Bir la dagaalamay. War rag way dagaalamaan oo way isdilaan, wayna heshiiyaan, laakiin labadaa nin, Cali Xaaji Warsame iyo Saadiq Enow, waan qabaa anigu haddii lagu tijaabin lahaa Puntland inay liibaani lahayd. Waxaan kaloo raba inaan tilmaamo oo weliba aan rabo inaan u duceeyo, idhahdo Ilaahay qowlkiisa iyo ficilkiisa ha iswaafajiyo, ninka la dhahdo Guuleed Saalax, ninka dhallinyarada ah hadda reer Nugaaleedka. War waxaa la rabaa Garoowe inay noqoto xarun ka mid a xarumaha dowladda Soomaaliya ay leedahay, hadday Puntland ra'iisul wasaare ka yihiin ama ay ka yihiin madaxweyne ama aanay ka ahayn. Bahasha inaad la qabsataan oo fahamtaan, dowladdii Soomaaliya dagaal baa lagula jiraa. Qof kasta oo macno iyo sharaf Puntland ka lahoo Xamar loo dirana waxaa laydiin sheegay inuu horgal yahay, sidii kuwii Hargeysa ka iman jiray. Haddana ninka horgalka u aqoonsanay isagaa Xamar u socda. Very good example, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka, gabadha Sacdilada reer Puntland, yaa lagu raaligelinayaa cag inaanay soo dhigin Puntland? Yaa siyaasaddaa lagu matelayaa? Caqligu waa inuu shaqeeyaa. Waxaa la rabaa Gaalkacayo waxay u baahan tahay nabad. Siday nabad ugu baahan tahay? Nabad Gaalkacayo waxay ku helaysaa inay dowlad dhexe hesho oo federaal ah. Waxay ku helaysaa dadka Gaalkacaya degan, qabiilkuu doonaba ha ahaadee, dowladda federaalka inay daacad ka noqdaan. Ninka madaxweynaha ah ee Xamar joogo, ama Hawiye ha ahaado ama Dir ha ahaado ama Daarood ha ahaado, waa la dhaliili karaa. Laakiin markaad ku hubsataan inuu Hawiye yahayna inaad la dagaalantaan, markaad ku hubsataan inuu Daarood lahayna inaad la dagaalantaan, oo qof aragtidiisa daciifka ah aa ku shaqaysaan. Dhegaysta ninka guddoomiyaha gobolka Nugaalka ah ka ah gobolka Mudug, dadkii uu guddoomiyaha u ahaabuu caayaya, ciidankii uu guddoomiyaha u ahaa buu leeyahay xeryaha loogu daadanaya. Garashada noocaasa baa idin hagaysaa. Marka looma baahna inaad collaysataan Muqdisho oo collaysataan dowladda federaalka ah oo collaysataan nin kasta oo reer war ina Diyaano iyo Cali Xoosh miyaa maanta Puntland looga baqayaa? Oo madanigan gantaalaha Israa'iil sudha airportka Boosaaso baa aamin ah? Wallahi alcadiim, warkaa waad hubin kartaan. Wuxuu ii sheegay niman rumaysanaya oo Boosaaso jooga, airportka Boosaaso waa very busy, 12-ka duhurnima ugu dambaysa buu yidhi qof Soomaali ah. Waxaa jiray buu yidhi wiilal diyaaradaha hagi jiray. Waxaa lagu yidhi lacagtii aa qaadan jirteen double baa laydinka dhigay, guryihiina ku ekaada. Nimankaasaa la wareegay. Wax ka dhoofa iyo wax ka dega iyo cidda laga weeraro cidina kama warhayso. Ninkii madaxweynaha Puntland ahaa qol buu nimankaa ugu jiraa, attention iyagu ka sugaa, waxay u sheegaan buu sameeyaa. Puntland baana waxba ugu maqnay, Soomaali baana waxba ugu maqnayn. Xamar buu u socdaa ee waa musharax iyo Daacish buu la dagaalamaya. Hada huwa alkadib, waxba kama jiraan. Marka waxaan rabaa aqoon-yahanka Puntlandow, hadda wixii ka dambeeyana ha aqbalanina jaahil inuu $100,000 qaato idinka laydinku dilo, hana aqbalanina qofka idinku qiimo badanoo Xamar loo diro in laydinka hor keeno. Hurdada ka toosa. Qodobkaana intaasaan ka odhanaya. Ninkii la odhan jiray Ciro, hogaamiyihii gooni goosasada, waxaa la yidhi waxa uu tegey meesha la Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi: waxaad samaysaa nimankana wada hadalsii. Maxaa rabtaa in laga wada hadlo baa layidhi. Waxaan rabnaa in laga wada hadlo waddooyinkana in laysu furo, maxaabiisna laysu daayo. Waxaa la yidhi labada nimankana way diidan inay ka hadlaan, wax kale oo extra ama haystaan labada ahayn. May inay nimanku dowlad yihiin oo SSC la baxay oo dowladda federaalka aqoonsatay oo hadda shirarkii federaalka ka socdaan soo moogid? Waan ogahay buu yidhi, laakiin Sool waa Somaliland buu yidhi.
Ya hadda ka hor baan idiin sheegay, ninkan waxaa lagu dhaariyey mabaadi been ah, mana haysta khiyaar uu kaga baxo. Ninkii la odhan jiray, ninkii Cabdiweligaas baa hadda kahor wuxuu yidhi, mayna Kaahiniya buu yidhi, Muuse Biixi ayaa Isaaq intay hor yimaadaan odhan kara buu yidhi, gooni goosadkii socon waaya waa ka noqonay, kuma dhacaan buu yidhi, iyagaa la dilayaa buu yidhi. Cira marka cimrigiina waad ka ogtihiin, caafimaadna waa ka ogtihiin, caqligiisiina waa kaasaa. Ismaaciil wuxuu yidhi, nimankaas anigu ku ceeboob maaye, muslin iyo gaalba ka quusay, haddaadba sidaa u hadlaysid oo weliba waxmayaqaankoodii intaad xilal ku taxday ay Hargeysa hoteellaa kuu degan yihiin oo dadka masaakiinta danyarta cashuurta ka qaada aasaysid, war cid kale doono buu yidhi. Kenyuu tegey. Kenya waxaan laydin sheegaya safaaraduhu soo furaya iyo wamaa daalika waxba kama jiraan. Ogaadeenow, Majeerteenow, Mareexaanow, Hartiyow, ila hadla buu leeyahay. Bal waa aragnaa cidda la hadashay iyo waxay ka dheefaan. Nimankaa waxaa la rabaa Ilaahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala, waaqica iyo xaqiiqadana usoo laabtaan. Nabaddu waa sax, way fiican tahay. Maxaabiista ciddii aan dembi lahayn oo xabsiyada ku jira inay laydha iyo khiyaarkooda helaan waa raaxo. Ciqaab bay ku jiraan, nin xabsi ku jiraa ciqaab buu ku jiraa. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. 34 sano way idinku filan tahay been iyo kadib iyo khiyaal inaad ku noolaataan. War caqligu ha shaqeeyo oo garashadu ha shaqayso oo ku dhiirada runta. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay iyo nabi ku wirmeeyo, kunuu maca saadiqiin. Qodobkaa intaasaan kaga baxayaaye waxaan ku gabagabeynayaa SSC. SSC waxaan rabaa inaan idhaahdo, hore waxaan idinku sheegay wixii idiin soo kordha, Ilahay ku mahadiya subxana wa tacaala. Shirarkii federaalku inay ka soconayaan Laascaanood, aqoon-yahanadii waaweynaa oo aan ka garanaya Cali Xaaji Cige iyo Cali Ciise Cabdi in ay dhallinyaradii wasaaradaha qorshaynta maamul goboleedyada iyo federaalka ay lecture siinayaan, waa sharaf runtii. Magaaladii aad ogeedeen siday ahayd, siday u taallay, oo maanta waxay ka soconayaan soo dhoweynta nimankii reer Nugaaleed iyo say ugu kala xidhan tahay. Alxamdulillah dhaha, Ilaahayna ku mahadiya. Ogaana, ogaadana arrintaas Rabbigay subxaana wa tacaala baa sakharay, laakiin qiimaha ay ku kacday waad garanaysaan. Waxaa jira warar la isla dhex marayo oo anigu aan odhanaya waa been abuur. Wararkaa waxaa ka mid ah Cabdirisaaq Khaliif iyo ninka la yidhahda Ataash ayaa Ciro waxay kula kulmayaan Nairobi, mise way la kulmeen, mise way la kulmayaan, mise way la kulmeen, mise way la kulmayaan. Ataash ninka la yidhaahdo Hargeysa markuu joogay wuxuu ka mid ahaa hantida Muuse Biixi. Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala baa halkan igu dilaya, isagaana u noolahay. Nin nimankaas shaah la cabay inaan qariyana waxa weeyaan naar baan ku gelaya. Xisbigaad maqasheen isagaa u furay. Afcaashii uu samayn jiray waad garanaysaan. Wixii Laascaanood ka dhacayna ilaa iyo hadda si munaasib ah oo xay ah oo raganimo leh oo gobonnimo leh oo muslimnimo leh oo soomaalinimo leh ugama hadlin. Waa iscasilay buu maalin yidhi. Waa suurtagal ninkaas in nimankaa wax ugu laaban yihiin, laakiin Cabdirisaaq Khaliif ninka la yidhaahdo, hore waxaan idinku sheegay maalintii guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay ayaa niman sowcana waxay yidhaahdeen, maadaama aynu saddexdii dhardhaar midi yeelanay, nimankii dee baasha ma ka dhimaysaa? Nin aan halka hadda ku jira oo Maxamed Waraabe la yidhahdaa waraysi iga qaaday, wuxuu igu yidhi, Cabdirisaaq Khaliif sidee u aragtaa? Waxaan ku idhi, waa ninka soo gabagabayn doona nimankaa. Wa ficlana waa ninka soo gabagabeeyey. Intii uu Laascaanood joogay ee la maagayay la xamanayay waan diiday inaan wax ka sheego. Waxaan idhi, Cabdirisaaq Khaliif aamuskiisa Ilaahay baan u tala saaranaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baan u tala saaranaynaa, waxaan ka rajaynaynaa khayr. Maalintii uu hadlayna waa lagaa wuxuu ka hadlay. Cabdirisaaq Khaliif nin han leh oo aan baahiyahayn oo gobonnimo leh oo raba inuu wax xukumo oo qabla weeye. Qofka noocaasina easy ma aha in si sahlan loo kaxaysto. Ma rumaysanayo anigu, mana aqbalayo ilaa aan arko kolley, laakiin cidina fidno aaminka ma aha.
Laakiin kuma degdegayo. Warkaas waxaan idin leeyahay waa kadib, laakiin hal ogaada, hadduuba run noqdo, waxaa la yidhahdaa Deni buu saaxiib leeyahay, Deni buu jecel yahay. Deni saaxiib waa lala noqon karaa, waa iska oreydh wixii ka horreeyey markii uu caddaystay inuu cadowga la jiro. Anigu shakhsiyan caawa Deni ninka saaxiibka la'a cadow baan u aqoonsanahay, ama suldaandhe ama garaadde ama siyaasidhe, ninkaa saaxiibka la'ah waxaan u aqoonsanahay cadow. Maxaa yeelay Somaliland xaq bay leedahay buu yidhi, deris baanu nahay buu yidhi, xaq bay leedahay buu yidhi. Cidda Deni saaxiibka la ah waa cadow. Ogaada, stageka la yidhaahdo garaad fulaan baa meel tegay iyo fulaan baa fulaan la kulmay waynu dhaafnay. Tan dhiig iyo dhuux bay ku taagan tahay. Ha cabsanina, Ilaahay subxaanah wa tacaala keliya ka cabsada, midnimadiinna ilaashada. Nin walowba dadka ninka kuugu xiga isha ku hay, hadduu walaalkaa yahay, hadduu aabbahaa yahay, hadduu adeerkaa yahay, hadduu inadeerkaa yahay. Cadowga jaajuuska liita ee laaluushka qaadanaya ee dadka kale u shaqaynaya, meel kasta oo uu joogo isha ku hay, dadkana adigu ugu horreeya. Halkaa waxaad ku soo gaadheen midnimo, iyada ayaa macno ku samaynaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa leh wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Markaad midowdeen, gacmaha isqabsateen, kala qaybintii meel iska dhigteen, israacdeen, qof kasta oo idinka mid yahay sharaf buu yeesha. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan khubaddeeda dhegaystay Farduus Cali Shire iyo fariinta qiimaha badan ee Fahiime Yuusuf Quuje ay ka gudbisay kiiska ninka dhallinyarada ah ee dhaawaca ee sarkaalka. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo arrintii sharafta ahayd ee ka dhacday qasriga Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo arrintii aan daawaday ee guriga Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ee qiimaha badnayd iyo xafladdii xaajiga Xaaji Jabutaawi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu arsaaqo xalaal, waxaad haysatid Ilaahay ha kuu barakeeyo. Xoolaha labaa loo dhaqdaa: adduunka in magaca lagu ilaashado, aakhirana naar looga baxsado. Waxaan kuu rajaynayaa Maxamed Jabuutaawi oo Ilaahay inuu ku siiyo oo kaaga dhigo kuwa aad naartana kaga baxsatid, adduunkana runtii magacana waad ku ilaashatay, dadkaagana waad ku ciiltirtay. Guud ahaan Soomaali waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo, waaqica iyo taariikhahana waxa laga barto. Waxaa jira ninka dhallinyarada ahaa ee Burkina Faso, Ibrahim Traore la odhan jiray, khudbaduu sii daayey. Luuqado badanoo loo turjumay baan arkay, laakiin ma arkin weli in luuqadeena loo turjumay. Khudbaddaas wuxuu kula hadlay reer galbeedka. Inagu dee saxaafad iyo wariyayaal ma lihin, waxayna waxay isu wada bedeleen yuutuubaro iyo niman raadinaya shilin. Laakiin khudbad dunida gariirisay oo nimanka reer galbeedka ahaa la odhan karo wiilkaasi Afrikuu la dardaarmay buu jeediyey. Ma garanayo Soomaalida goorka ka gaari doonto. Ilaahay liidar wanaagsan hayna siiyo, quluubta dadkeenna Ilaahay ha isu dimo, danteenna Ilaahay hayna garansiiyo. Kheera intaasaan odhanaya, guuliya gobonimo. Asalaamu calaykum.